Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Baashu waxay sii socotaba, waxaad mooddaa qof walba godkiisii biyuhu inay ugu soo galeen. Maxamed Aadan Koofi oo ah taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo si haddaan u dhignana u dhashay beesha Habargidir ee Cayr reer Qurbacle ayaan la Cayr, ayaa waxa uu ka gilgishay, ma arkayse, macnihii dulmi ku dhacay suxufi. Qoraal uu soo dhigay ayaa wuxuu u dhignaa sida tan, isagoo soo qaatay sawirka, ma arkayse, wiil wariye ah sidaad aragtaan. Bal Maxamed Aadan Koofi qormada wuxuu leeyahay: afduubka, jirdilka iyo dhaca loo geystay weriye Cabdulaahi Warsame Rooble waxay ceeb iyo dhaawac ku tahay dowladnimada, waxayna tusaale u tahay sida dacaslaha NISA joogaa uu uga maran yahay fahamka dowladnimada. Dacaslaha wuxuu ula jeedaa Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa in ay hoos u fiiriyaan xadgudubyada ay geysanayaan kuwa ay xilalka muhiimka ah u dhiibeen. Koofi qormadiisi waxa uu ku soo gebagabaynayaa: inta magaca dowladnimada lagu geysanayo dulmi, guul dowladnimo way naga fog tahay. Awood dowladnimo oo la isku dulmiyo rag kuma kala haro ee taa ha la ogaado. Xaqiisa, xorriyaddiisa iyo xoolihiisa waa in uu helaa weriye Cabdulaahi Warsame. Meeshaas waxaad ka aragtaa dulmiga, yacni nidaamka hadda taliya ee ururka Damuljadiid ama kooxda Damuljadiid in aysan cidna u aabbayeelaynin oo magaca qabiilka ay ku qaraabtaan, laakiin dhaqankoodu uu yahay kan qowlaysatada. Qowlaysatana waa sida calooshood u shaqaystayaal oo kale, maafiya isbahaysatay oo ma arkaysa u taagan in ay jaqaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, qabiil walba uu yahay. Macnihii dantoodu ay kala weyn tahay midda qaranka, dantoodu ay kala weyn tahay xitaa midda qabiilka ah ay la soo shir tagaan, ay ku qaldaan wax magaratada. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta ah oo qabiilka iyo qabyaaladda isticmaala, ogaada, qabyaaladu waaba xaaraane, qabiilka oo qur-aanka ku dhigan xitaa way ku shaqaystaan oo way ka beriiseeyaan, danka ma lahan iyagu. Bangiyadooda iyo ganacsigooda iyo xoolahooda meel bay, macnii meel bay u yaallaan. Marka hadda wariyahan la dhibaateeyey, sidaan qiyaasayo, waa wariye Hawiye ah, waa wariye u dhashay beesha Habar Gidir aan u malaynayaa. Kofi waan aragnaa sida uu uga hadlaayo. Nin ay dhahaan Mascuud Maxamed oo isaguna ah saraakiishii yacni beesha Cayr oo Galmudug ka tirsanaa, sidaan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: waxaan ugu horeyn ka xumahay falka lagula kacay weriye Aadan, weriye Cabdulaahi Warsame Rooble ee afduubka, jirdilka iyo dhaca isugu jira ay ciidanka NISA qayb ka mid ah ku sameeyeen. Wuxuu leeyahay Mascuud: waxaan Cabdulaahi uga marag kacayaa inuu yahay nin xilli adag u soo shaqeeyey, nin xilli adag soo shaqeeyey, weliba aan marar badan iyo waayo badan isla galnay guluf looga soo horjeeday argagixiso. Cabdulaahi haddii uu dembi galay, hay-adaha cadaaladda ayaa mudan in la horgeeyo, waxaana ila habboon inaan lagu tuman xeerka saxafiga. Mascuud wuxuu kusoo gebagabeeyey, oo saraakiisha Soomaaliyeed ka mid ah una dhashay beesha Habargidir ee Cayr, wuxuu leeyahay: waxaan ugu baaqayaa madaxda sare in ay arrinkan iyo arrimaha lamidka ah aysan yaraysan oo ay noqon karto Bilowga silsilad la rabo in dadka lagu caburiyo. Haddii dictaatoriyadda la hirgeliyo, maxay tahay waxa la sugaayo mar haddii xaalka haatan sidan uu yahay? Si kastoy ahaataba, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa isagana meediyaha soo istaagay. Dalxa waxa uu la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay: madaxweyne, jareer ma cabsado, ciidan la'aanna ma hayso. Sidaas awgeed qaabka loola macaamiloonaya sax ma ahan, buu leeyahay.
20 askari oo tinjiraac markii soo istaagto, 5 ama 10 waa laga dhexelaya oo jareer weyne ah. Yayba ku yaraadaan saraakiisha iyo janaanada iyo hogaamada iyo madaxda iyo taliyayaasha iyo ya ayay ku ciilan yihiin mooyaane. Askar marka la yidhahdo haddii maanta waa la qora, haddii la yidhahdo safka ugu dheer kuu soo istaagay number one ay ka noqonayaan. Beesha shanaad oo dhan marka la isku daro inta ayaga ay ku keeni karaan daqiiqad, ayaga waxaa laga yaaba qaarkood inaysan bil ku keeni karin. Waxaa la arkay kursi nin loo xiray oo la leeyahay kursigan hebel baan aniga aan siiyey, qof kale u tartami kara male, xataa goobta maanta ee la doonayo in qof loogu codeeyo ma imaan karo. Qabiil weliba Soomaaliyeed hubaysan oo cid weliba maanta fawdo oo ayada ka soo daashay, haddii haddana la yiraahdo doorasha lagu shubanaya ya oo qof iyo cod haddana ayaa meel inta la geeyo ayaan awoodaan isticmaalaya ya, haddii Soomaaliya isdisha soo maaha. Ayadoo 4.5 oo anaga qaladka ka jira iyo cadaalad darrada aniga aan ogahay oo aan baarlamaankan cod ku leeyahay, inta aniga in la saabtid aad tiraahda kan important maaha ya, keliya waxa waaye madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baan ka hadlaynaa keliya.
Aad iyo aad.
Aniga arrintaasi mida iga gadmaysa maaha. Sida beelaha Jareerweyne loo yiri nasiib wanaag, laakiin ma aysan noqonin beelaha jileecdan. Haddii la dhihi lahaa iyadana waa fiicnaan lahayd, ilaan Soomaaliya jileec iyo jareer waaye. Maxaa jareer keliya hal beel ka dhigay, beelihii kale oo timaha jilcanaane oo ayagana dhammaan ka wada dhigay beelo jufo jufo ilaa iyo ya laf laf ayaga in wax loogu qeybiyo oo ayaga la gaarsiiyey waa cadaalad daro.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Wareysiyada.
Waayahay. Meeshaasi waxaan ka aragnaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waa nin maskaxdiisu ay furan tahay sida runta ah. Dalxa macnihii oo ka tirsan macnihii beesha Danwadaag waa nin maskaxdiisu ay furan tahay. Dastuurkuu taabtay, xaqiiqadeedu taabtay. Horaan waxaan u sheegnay dastuurkan in beesha Jareerweyne, yacni beesha Danwadaag oo hadda la dhakray oo 31 xildhibaan la siiyey oo la yiri nus baatiin oo lagu xadgudbay, in ay dhumayaanba xisbiyadan, inay ku dhumayaanba, bal beelaha kale ee ma arkayse maantay afarta ku jira nafsadoodii loo soo dhigtay in la dhumiyo, sida Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Sidaasaan anagu sheegnay muddo. Markaan sidaasi sheegnay kadib, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa laxankiisa hadda waad aragtaa. Wuxuu yidhi: annagoo 4.5 wax ku qaybsiga aan ku dulmanayn oo maanta haddii askarha lasoo safa la yidhaahdo, beelaha Banaadirigu isla markiiba ay soo dhoobi karaan kumanaan askari, halka macnihii beelaha kalena ay macnihii laga yaabo in ay bil ay qaadato ciidankii laga dalbaday inay keenaan, oo haddii doorasho la gelayana kuraasta loo xiro beelahan kale laylama tartami karo daraaddeed. 4.5-tii hadday sidaas ahayd, ma waxaad igu indhasaabaysaa qof iyo cod baan aadaynaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaynaa? Maad igu indhasaabaysaa iyadoo dalka macnihii nidaamkiisa aan la daadejin, amni aan ahayn? Ma saasaad ii sheegaysaa aniga? Marka Brofesor Dalxa xaqiiqaduu taabtay. Wuxuu yidhi 4.5 ma arkayse hadda waa lagu maslaxad qabaa, laakiin ma arkayse madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa hoog iyo baaba iyo afduub, waa been sanduuq oo meel la dhigo, qof iyo cod sax ma ahan kan hadda la wado. Marka Dalxa waxaan dhihi karnaa dadkiisa run buu u sheegay, Soomaalina run buu u sheegay, xaqiiqadana waa siday tahay. Yacni haddii la doonayo Soomaali in ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, maxaa loogu dhammaan la'yahay? Loo dhan yahay maxaa loo diidan yahay? Looma joojinayo maxay tahay? Xaggee loo cararayaa? Maxaad u cararaysaa? Shabaab in la tirtira maxaad u diidan tahay? Shabaab in la tirtira waxaad u diidan tahay sida Hotel SYL oo kale inaad adeegsataad doonaysaa, oo hadhowdii dadka aad tiraad meesha codka haddaydan ku ridin tuulooyinkiina waa la gubaya caawa. Marka Professor Dalxa nin wax bartay waaye, arag oo runta sheegaya iska dheh. Noocaasayna u baahan yihiin Soomaalida siyaasiyiinta matali kara. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Ramadaanulmubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.